Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya dagaal culus oo ka qarxay magaalada Garbaharey ee Gedo kadib markii guddoomiyaha cusub uu xoog ku tegey gobolkaasi. Madoobe oo ciidan u diray Garbaharey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Garbaharey kadib markii halkaas uu ka degay guddoomiyihii magacaabnaa ee Gedo ee Jubbaland ay soo magacaawday. Xaaladda magaalada Garbaharey ee Gedo ayaa gebi ahaan qasan kadib markii magaaladaas isku dhac ciidan uu ka bilowday, islamarkaana ciidamada mucaaradka ee diidan hogaamiyaha Jubbaland iyo nidaamkooda Gedo ay weerar ku soo qaadeen guri ay ku sugnaayeen Macalimo, guddoomiyaha amniga siyaasadda ee gobolkaasi, iyo Shimbir oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Gedo. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidan ilaalo u ahaa guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa ay la kulmeen rasaas aad u culus markii dhinacyo kala duwan ay ka soo weerareen ciidamo ay hogaaminayeen Janan iyo sidoo kale Barre Aadan Shire Bare Hiiraale oo iyagu diidan in Madoobe uu ka taliyo gobolkaasi Gedo. Xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii dagaalka ay ku soo biireen ciidamo militari iyo nabad sugid ah oo ka amar qaata dowladda dhexe, islamarkaana lagu qasbay in amniga magaalada gacanta ay ku dhigaan, taasoo keentay dib loo riixo ciidamadii mucaaradka oo qorshahoodu ahaa inay ka takhalusaan Shimbiro iyo Macalimo oo ku sugnaa gobolkaasi. Xogtu waxay hadda sheegaysaa in ciidamada mucaaradka ah ay isku aruursanayaan duleedka magaalada Garbaharey, lagana cabsi qabo in dagaalada iyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Garbaharey inay ku fidaan degmooyinka kale ee gobolkaasi sida Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow oo ah magaalooyin waaweyn oo ay ku sugan yihiin shakhsiyaad aan rabin Jubbaland iyo dowladda dhexe intaba. Xaaladda ayaa hadda aad u adag. Barakac ayaa ka bilowday Garbaharey, shacabkuna waxay u muuqdaan inay diidan yihiin in Madoobe uu usii arrimiyo, maadaama ay diideen hanaanka Jubbaland ee Madoobe uga talinayo oo keligii talis ah, iyo sidoo kale inaysan iyagu rabin qof aysan taageersanayn in gobolkaas uu ka taliyo. Guddoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Gedo ayaa ka degay Garbaharey weliba si dhuumasho ah oo aan la filaynin kadib markii uu kasoo dhex dhuuntay diyaarad sideeda shacab oo rakaab ah, taasoo keentay in markii diyaaradda ay soo caga dhigatay ciidamo gudaha ay soo galeen garoonka oo ay guddoomiyaha soo kaxeeyeen. Markaas ayna kusoo baraarugeen xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa Garbaharey in Shimbir uu soo galay magaalada. Taasina waxay dhalisay in durba hubka ay aruursadaan, xabadna ay kala hortagaan Shimbirow, balse ay isku geedaameen ciidamo militariga nabad sugida, taasoo xaaladda magaalada ka dhigtay mid aad u cakiran. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa hadda ku sugan Garbaharey, xarunta gobolkaasi. Shimbir oo dhowr jeer uu maamulkii hore ee gobolkaasi ka hor istaagay inuu tago halkaasi ayaa ugu dambeyn maanta gaaray Garbaharey, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey inkastoo dad yar ay soo dhoweeyeen. Hadal ayuu jeediyey oo waxa uu yidhi: "In badan ayaan idin salaamayaa soo dhoweyntiina aan hore loo sii sheegin, haddana uu hoolka idin qaadi waayey. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa maamulka degmada oo guddoomiye Xasan ugu horreeyo, waan mahad celinayaa," ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee Gedo. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Dadka dad hore usii diyaargaroobay ma aha, in badan ayaa wada hadli doonaa oo sida uu guddoomiye Macalimu iyo guddoomiye Xasan ay sheegeen wax badan oo dadka anfaca ayaan qaban doonaa," ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa cusub uu qabanayo shirweyne loo dhan yahay oo dib u heshiisiin ah iyo wadatashi ah. "Cid walba oo reer Garbaharey ah waxaan rabnaa in ay imaato oo xor ayay u tahay in ay imaato shirkaas," ayuu yidhi. "Waxaan u ballan qaadayaa ama u ballan qaaday ninkan inaysan mar dambe dhici doonin shakhsi siyaasi ah oo laga celiyo Gedo, sida uu maamulkii hore uu dhowr jeer ku sameeyey guddoomiyahan. Waad ogtihiin aniga waa lay jecel yahay, laakiin hadda kadib cidna lama celin doono oo qoladii celinaysay xitaa waa fasaxan yihiin, waa imaan karaan. Cid dambe oo helikobter ka soo raacda ama dhul ha soo martee meel aan airport ahayn ka imaan doontahay ma jirto," ayuu yidhi guddoomiyahan. Shimbir ayaa sidoo kale halkaasi ka wada kulamo uu la leeyahay siyaasiyiinta, odayaasha iyo saraakiisha deegaanka, kuwaasi oo uu kala hadlayo sida ay ula shaqayn lahaayeen maamulkiisa cusub ee Gedo. Shimbir ayaa horey dhowr jeer ugu fashilmay inuu tago Garbaharey kadib markii ay sursaag ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka horey ugu magacawnaa gobolkaas iyo dadka deegaanka oo diidanaa in Shimbir halkaas uu tago. Si kastaba, ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga.
Waxaa lagu qanciyey dadka reer Garbaharey oo horey saluug oo muujiyey siyaasadda Axmed Madoobe, mana jiro wax wara oo ka soo baxay maamulkii hore ee uu magacawnaa gobolkaasi ee diiday socdaalka maamulka cusub iyo inay kasoo degaan magaalada Garbaharey. Xaaladda ayaa hadda aad u qasan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Garbaharey, taasoo ku muujinaysa in dadka deegaanka qaar badan oo ka mid ah ay diidan yihiin in Madoobe uu kasii arrimiyo Gedo iyo in ciidan awood leh gobolkaas la keeno, taasoo ah waxyaabaha ay diidan yihiin reer Gedo. Sidoo kale Shimbir ayaa odayaasha dhaqanka kulamo la qaadanaya oo ku aadan in la xaliyo xiisada gobolka, wadahadal iyo shirna la isugu yimaado, taasoo inta badan ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaaladaasi. Gedo xaalkeedu waa allow sahal, waxayna u muuqataa in faraha ay kasii bixi doonto haddii aan xal loo helin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland aan eegno, deegaanada Puntland xaaladeedu inkastoo ay yara degan tahay oo xabado aysan jirin iyo dagaal, haddana saansaan colaadeed ayaa marka laga dareemayaa magaalada, waxayna dadka qaarkood ay noo soo sheegayaan in hubaaruusi iyo ciidamo qoris ay wadaan xubnaha Aaranjaan iyo Ina Faroole oo diidan Dani inuu sii joogo xukunka maamulkaasi. Ligle ilaa Garowe ayaa lasoo sheegaya inay buux dhaafiyeen ciidamo u dhashay Ciise ee gobolkaasi u badan, iyagoo ah dad miyiga laga keenay oo la hubeynayo islamarkaana la geynayo safka hore ee dagaalku ka socda Garowe ee ah xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada maamulkaasi. Xaaladda Puntland ayaa aad u cakiran, waxaana wararku ay sheegayaan in Puntland markan ay beddelayso habkii lagu soo dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha xildhibaanada intaba. Baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wax laga bedelayo habkii loogu soo dooran jiray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Baarlamaanka ayaa sheegay in wax laga bedelayo qodobka 56aad dastuurka oo dhigaya in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka ku yimid codka shacabka. Baarlamaanku wuxuu sheegay in qodobkan lagu bedelayo in shacabka Puntland iyagu soo doortaan madaxweynahooda. Sidoo kale baarlamaanku waxa uu sheegay in la furayo qodobka 46aad dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada loona waafajiyo hanaanka doorashada ee haatan lagu wado. Waxaa kaloo baarlamaanku furayaa qodobka toddobaad ee dastuurka si gobolka Gardafuul oo laga jaray gobolka Bari loo waafajiyey dastuurka. Puntland 24kii sane ee lasoo dhaafay baarlamaanna lagu soo xulay hab qabaa'il ah ayaa doorta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Lama oga in isbeddelkan cusubi uu dhaqan geli karo xilligan, maadaama ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo si weyn uga soo horjeeda in halkaas ay ka dhaqan galaan rabitaanka Siciid Deni. Si kastaba ha ahaatee, furitaanka dastuurka weli khilaaf adag ayaa ka taagan, waana sababta keentay dagaalkii Garowe ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey maamulka iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo diidan habka Siciid Deni wax u wado iyo boobka doorashada uu ku wado. Saaxiib yaal, wanagintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.